بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada barnaamijkii ka bareed kala socoteen, idiin soo gudbinaysa Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, kala socoteen tifiyada iyo Raadiyo Hargeysa. Waa maadadii tarbiyada islaamiga iyo Macalin Axmed Maxamuud Maqaadir. Waxaynu ka hadli doonaa maanta mawduuca ah qadu lbasar, indhaha iyo in la laabo aragga, oo qofku araggiisa uusan sii wada daynin ee waxyaalaha muxaramaadka ahaa uu indhihiisa ka laabto. Waxdada aynu ka hadli doonaa waxdada shanaad. Waxdada shanaadna waxay ka hadlaysay oon hore uga soo marray darsigan ka horreeyey, waa atafsiir. Tafsiirka ayaan dhexda ka soo hadalnay. Darsigu waa darsigii sagaalaad ee fatrada ama qeybta hadda aynu ku dhex jirno, mustawaha saabica ibtidaadiga. Aynu kusoo dhawaana mawduuceena ahaa qadu lbasar, indhaha qofku inuu ka ilaaliyo waxyaalaha muxaramaadka ee Ilaahay uu ka xarimay subxaanahu wa tacaala. Aayaadka uu Ilaahay kaga hadlay qadu lbasar ayaynu tafsiirkooda arki doonaa. Darsiguna wuxuu ka koobnaan doonaa nuqaadkan soo socda. Marka hore aayadaha inaynu macnayno macnaa sariica, macaanida ay leeyihiin kelimaadka mufradaadka ee aayadaha ku jira ee qariibka ahna waynu ka hadli doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa macna alijmaali lilaayaat, sharaxa guud ee aayaduhu leeyihiin, iyo irshaadaadka aynu ka faa'iideysanayno iyo axkaamta aynu ka faa'iideysanayno. Akhiiran waxaynu ka hadli doonaa tadriibaat. Labadan aayadood ee soo socda fi suurati Nuur, aaya 30 wa aaya 31, aayadda 30aad iyo aayadda 31, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlay indhaha inaan loo baahnayn in la sii daayo, ee qofka bini aadamka hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahay labadaba indhihiisa inuu laabo oo araggiisa uu hakiyo, wax kasta oo muxaram ah uusan ku eegin, oo macnaha ninku uusan eegin eegmo aan loo baahnayn gabadh ajnabi ka ah ama qof dumar oo ajnabi ka ah. Sidoo kale gabadhii ajnabigahaydna waxaa xaaraam ka ahaa inay ragga eegto haddii aysan baahiyo xaaja keenin. Ayaan labada aayad kaga darnay. Nabiga ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlahayaa, khitaabka nabiga ku wajahana ummaddiisuu ku wajahaya. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika azkaa lahum ina Allaha khabiirun bima yasnacuun. Qul waxaad tidhaahdaa lilmu'miniina, mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa, mu'miniinta waxaad u dhahdaa wey, yaquduu ha hakiyaan, min absaarihim aragyaalkooda iyo indhahooda qeyb ka mid ah, wayaxfaduu furuujahum cawrooyinkoodana ha ilaashadaan, macnaha xubnahooda taranka ha ka ilaaliyaan muxaramaadka. Daalika inay sidaas sameeyaan oy macnaha indhahooda iyo cawrooyinkooda xifdiyaan oo ilaashadaan, askaa lahum iyadaa u dahiran, iyadaa u wanaagsan. Ina Allaha khabiirun, Ilaahay xog ogaal buu u yahay, bimaa yasnacuuna waxa ay samaynayaan, allaala waxa ay sameyn. Faallahu subxaanahu wa tacaala khabiirun, waa mid xog ogaal u ahaa oo si hoose oo dhabah u ogay. Ayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa indhihiina hakiya, macnaha araggiina hakiya. Min absaarihim baa la yidhi. Mintani waxay faa'iideynaysaa fi hadihi nuqaat litabciid, inaynu dhahno tabciid bay faa'iideynaysaa. Waayo haddayn dhahno qofku indhaha ha laabto, macnaheedu ma aha dee in laleeyahay qofku ha iska hagabsado, laakiin waxa weya in indhahaaga waad ku socotaa, meel baad ku maraysaa, waxba way ku banaanta inaad ku eegto shayga muxaramka ah ayuun baad indhaha ka ilinaysaa. Waliba fi mawduuc khaas weeyaan, waxa weeyaan lil annisaa alajaanib, dumarka ajaanibta indhahaga inaad ka laabato wey. Waayo indhaha oo la sii daayo, itlaaq lagu sameeyo oon waxba laga hakinin, waxay kutusinaysaa inay sabab u noqon karto maa bacdahu min almafaasid, mafaasidda iyada ka dambeeya iyo wixii ka dambeeya. Wayaxfaduu furuujahum baa la yidhi, aragoo waa halkay xifdiyaan, maxaa kaloo laga rabaa? Inay ilaaliyaan cawrooyinkooda. Furuuj waa jamcu farjin, farjiga waxa leedahay xubinka taranka le. Alaaya thaniya Ilahi wuxuu leeyahay waqul lilmu'minaati, sidoo kale dumarkii waxaad u tidhahdaa. Hada huwa ma alaaya alula muwajaha bilkhitaabi hay lirijaal, aayadda koobaad waxay ku wajahantahay ragga, laakin alaaya thaniya bal u fiirsadaba. Waqul lilmu'minaati, mu'minaadka waxaad u tidhahdaa, dumarkii mu'minaadka ahaa waxaad ku tidhahdaa, yaqdudna ha hakiyaan, macnaha ha laabaan, min absaarihina aragyaalkooda, araggooda iyo indhahooda wax ka mid ah ha hakiyaan oo ha xifdiyaan oo ha ilaaliyaan. Wayaxfadna ha ilaaliyaan, furuujahunna xubnahooda taranka, macnaha cawrooyinkooda ha xifdiyaan oo ha ka ilaaliyaan, can ilmuxaramaat, cama laa yaxilu lahun, waxa aan xalaasha u ahayn ha ka ilaaliyaan.
Walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdoodana yayna muujin, yayna caddaynin quruxdooda, waayo quruxdooda oy muujiyaan oy bannaanka usoo saaraan waxay keeni kartaa inay xumaan iyo waxa la yidhahdaa mafaasid ay kiciso, oy ragga dareenkooda kiciso, raggu markaa xumaan doonaan. Ilaa maa dahara minhaa, wixii ka muuqda mooye. Ilaa maa dahara minhaa, mustafnahaas walaa yubdiina ziinatahunna buu u yaala, maadaama la yidhi walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdooda yaysan muujin, yaysan banaanka keenin, haddana waxaa la raaciyay ilaa maa dahara minha, inta ka muuqata. Marka ilaa maa dahara minha maxaa looga jeedaa? Tafsiireyn bay culimmada islaamkooda mufasiriintu ku leeyihiin, laba tafsiir ama laba qowl, aqwaal baa ugu badan, laakiin laba qowl baa ugu wanaagsan. Ilaa maa dahara minha waxaa laga wadaa alkafayn walwajh, labada kaf, intaa kafka loo yaqaano iyo intaa wejiga, labadaa meelood cawra ma aha siday culimmadu isku waafaqsan yihiin ay u badan yihiin, haddii aysan ka dhalanhayn wax la yidhahdo fitno. Ilaa maa dahara minha marka waxaa laga wadaa maxay? Waa wejhiga iyo labada gamcood intooda hore oo waliba kafaynka ah, gamcahoo dhan maaha, waa labada kaf ee cumaaminta inta ka horeysa wey ee kala faslisa dhudhunka iyo gacanta. Waa ra'yi, wa hada huwa alqowl alawal min altafsir, waa qowl koobaad ina ilaa maa dahara minha. Idan gabadha jidhkeeda oo dhani waa cawro, jamiicu badaniha cawra weeye, markii laga taga laga soo reebo wejiga iyo labada gamcood oo markaa noqonaya labada kaf, ilaa maa dahara minha. Tafsiirka kale wuxuu leeyahay ilaa maa dahara minha waxa weeyaan waa quruxda ka muuqata gabadhu marka ay labisatay xijaabkeeda iyo khimaarkeeda iyo waxeeda xidhato, quruxda ka muuqanaysa dheerarkeeda ahaa ama taagniyadeeda ahaa ama jidhkeeda ahaa, iyada oo maryaheeda xidhan ee Ilaahi subxaana wa tacaala quruxda uu abuuray, taana waa la odhan kara bay. Waliyadribna, ha ku sii daayaan, bikhumurihinna, hagogahooda, khimaarkooda ha ku sii daayaan, calaa juyuubihinna, jeebabkooda. Khimaarka waxa la yidhahdaa wixii madaxa lagu xidho ama marada yar ee khimaarkeeda madaxa la saaro, biqitaa'i ara's waa jamcu khimaar. Calaa juyuubihinna ha ku sii daayaan bal juyuubka waa xagee? Jeebkina waxaynu naqaanaa halkaa yar ama qamiiska xag dhinaciisa wax lagu rito ama jeebka shaarka loo yaqaano, laakiin biluqa alcarabiya laysa hadaa jayban, luqada carabiga kaa jeeb lama yidhahdo, ayaduna kaa kama hadlayso. Jeebka waxaa la yidhahdaa halkan uu diracu ka duleela ama marada laga xidha ee afka marada ama kurka marada madaxda ayaa la yidhahdaa, halkaasaa jeeb la yidhahdaa. Idan juyuubtooda ha ku sidaan, macnaha khimaarka yarka ha soo raariciyaan oo halkaas ogaan. Idan halkaa waxaynu cunid gabadhu diricii bay xidhanaysaa, maradii kale ugu tala gashay inay ka dul xidhatay ama xijaabka xidhanaysa, markaa kadib uu khimaarkuna inta yara dusha laga saarahayo wey. Walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdooda ayaysan muujin. Laba jeer baa lagu soo celi markaa. Walaa yubdiina ziinatahunna aluulaa ilaa maa dahara minha baa laga soo reebay, laakiin waxaa laga soo reebay walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdooda ayaysan muujin, ilaa libucuulatihinna, raggooda inay u muujiyaan mooye. Intan soo socota halkaa laga bilaabay ilaa dhammaadka aayaadka waa inta gabadha maxaarimteeda ahaa ama aan ahaynee la midka ah, laakiin intaas way kala duwan yihiin. Bucuulka oo ilaa libucuulatihinata laga bilaabay oo raggooda oo xaasaskooda ahaa inta ay tusi karta jidhkeeda iyo wixii ka soo haray oo dhan oo israacinayso. Bucuusha waxay tusi kartaa gabadhu jidhkeeda oo dhan, oo gabadha zawjkeeda waxaa u banaan jidhkeeda meel kastoo ka mid ahaa xalaal bay u tahay, waa zawjkeeda, ilaa libucuulatihin. Laakiin inta ka soo hadhay ee halkaa ku xigta aan ka bilaabi doona aabayo ka bilowdo, waxaa u banaan inay arkaan jidhkeeda inta marka ay sheeqada ku jirta ay arki karaan, sida waxa la yidhaahdo gamcaha, lugaha, inahaasoo kale. Ilaa libucuulatihinna, raggooda mooyaane cid kale ayaysan u muujinin quruxda, raggooda way u muujin karaan wey. Aw aabaa'ihinna, aabbayowgood mooyaan, waa dumarka aabbayowgood way arki karaan jidhkooda qayb ka mid ah, jidhkooda oo dhan ma aha. Aw aabaa'i bucuulatihinna, raggooda aabbayowgood mooyaan, waa kaalin saddexaad, ragga iyaga qaba aabbayowgood markaa sodoga wax loo yaqaano wey. Aw abnaa'ihinna, inamadooda mooyeen, ilmahii iyadu ay dhashay ay hooyada u ahaydna jidhkeeda oo dhan ma wada arki kara, laakiin qayb ka mid ah wey. Waa inta muuqan kartaa fii awqaati alshuqli waalcamal, waqtiyada ay shaqada ku jirta jidhkeeda inta muuqanaysa inay iska yar faydfaydan karta wey macnaha. Aw abnaa'i bucuulatihinna, raggoodu ilmahay dhaleen mooyeen. Raggoodu ilmahay dhaleen macnaha waxa weeyaan laba loo kala qaadayaa. Abnaa'ihinna waan soo sheegnay, waa kuwa iyagu dhaleen, laakiin abnaa'i bucuulatihinna waa maxay? Waa ilmihii odaygeeda uu dhalay laakiin iyadu aysan dhalin, Aayada u ahayd ama eedada u ahayd. Aw ikhwaanihinna, walaalahood mooyaan, kuwa iyaga la dhashay. Aw banii ikhwaanihinna, walaalahood inamadooda mooyaan, waa kuway eedada u ahayd markaas. Aw banii akhawaatihinna, walaalahooda inamadoodii mooyaan, waa kuway habaryarta u ahayd markaasna. Aw nisaa'ihinna, dumarkoodii mooye, wax kale aysan arkin. Aw nisaa'ihinna macnaha waxaa looga jeedaa oo nisaaga laga wadaa waa nisaa almu'minaat baa laga wadaa. Macnaha gabadha cawradeeda waxaa arki kara dumarka, laakiin dumarka arki kara waa kee? Waa dumarka mu'minaadka wey, dumarkii kufaarta may. Oo dumarkii kufaarta maxaa loogu diiday? Dumarka kufaarta waxaa loogu diiday bay leeyihiin culimmadu, dumarka kufaartu hadday inanta maxaasinteeda iyo jirhkeeda iyo meelaha u qurux badantay arkaan, cadowga gaalada ah iyaga ay la saaxiibaha yihiin bay u sheegayaan. Deedna laga yaabaa inay gabadhii fitan iyo dhibaato marka ay soo gaadho. Marka looma ogolo, iska asturaysaa wey dumarkii kaafiraadka ah. Aw maa malakat aymaanuhunna, addoommadiinni mooyeen. Addoonku wuxuu arki karaa saydada iska leh cawradeeda wuu arki karaa, iskamana asturayso sida iskuga asturaysa ragga ajaanibta, laakiin jidhkeedoo dhan miyaa waa intii loogu talagalay, waxa lijamiici albadan ugu bannaan tahay waa lizawj oo keli ah weeyaan. Aw ittaabiciina, kuwa iska raaca mooyeen, hayri ulil irbati, een wax dan ahaa iyo wax baahi ahba aan ka lahayn, oo min arijaali, ragga ah. Taabiciintaasi maxaa laga wadaa? Taabiciintu laba qaybood bay noqon karaan. Waa dadka qaar ka mid ahaa oo sida dumarkaba u samaysan, sida mukhanadka waxa la yidhahdo, oo loo abuuray calaa siiqat aw calaa hay'at annisaa ka sawtihi, wa kaasina wuxuu ka mid yahay qolada aysan jidhkeeda ka wada qarinayn, laakiin bisharti waa maxay? Waa gayri ulil irbati balin, waa kuwa aan wax baahi ahaa iyo wax dan ahaaba kala ahayn dumarka, ama waa waxa loo yaqaana hee mactuuha weeyaan, waa qof maangaab ahaa oo caqligiisu iska ciyaal yahay uusan korin, ama waa kii gaboobay oo odayga ahaa ee ka dhammaatay waxa la yidhahda dareenkii. Aw itifli, ilmihii yaraa mooy, aladiina kuwaasoo lam yadharuu, aan daalacanin oon arag calaa cawraati annisaa, dumarka cawradooda aan macnaha garanayn. Ilmaha yar ee mumayiska ahaa ee cawrada dumarka garanaya ma aha, waa kii yaraa een kala soocaynin maxaa cawro aha maxaan cawro ahayn, kaasaa laga hadlaya. Laakiin hadduu daana kuma xidhno, waxay ku xidhan tahay waqti tamyiiz, haddii uu kala garanaya cawrada oo uu weliba ka hadli karo, kaa way iska qarinaysaa wey. Walaa yadribna biarjulihinna, yayna ku dhufanin lugahooda marka ay socdaan, lugaha yaysan dhulka ku garaacin wey, yaysan si xoog ah u soconin. Limaada? Liyuclama, si loo ogaada, maa yukhfiina, waxay qarinhayaan oo min ziinatihinna, quruxdooda. Dumarkii hore carabtu way ka duwanaayeen dumarkan maanta ama dumarka jaahiliinta say ahaayeen. Lugaha waxay ku xidhan jireen dahab, jidhka meel kastoo ka mid ah dahab bay ku xidhan jireen sida qaalibka. Marka gabadhu marka ay socotay ee dhulka ku socotay, lugaha haddii si xooga u dhufato, waxaa shanqari jiray dee dahabka ay xidhan tahay, shuuliyada ku xidhan tahay. Deedna sida shuuliyada oo kale u shanqari jiray, deedna waxaa la ogaan jiray gabadhaasi inay dahab nooca xidhan tahay. Taasuu Ilahay ka digay, wuxuu leeyahay marka ay socdaan yaysan cagaha dhulka ku garaacin, si tartiib ah u socdaan, adaab iyo usluub ku sugan tahay oo asakiina walwaqaar ah. Limaada? Haddii cagaha ku garaacdo waxaa la ogaanayaa dahabka iyo howlaha ay xagga hoose ku xidhan tahay, taasina waxay kicin kartaa calaa qariisati rijaal wey. Watuubuu ila Allahi jamiican, dhammaantiin Ilahay u toobadkeena, Ilaahay u noqda, ayuha almu'minuuna, mu'miniintii, lacalakum tuflixuuna, likay tuflixuuna, si aad u guulaysataan ood u liimaantaan, Ilaahay u toobadkeena. Intaas waxaynu uga gudbaynaa aayaadka macnahoodii guud. Macaani kalimaadka Ilahiga aayaadka yaqudu min absaarihim maxaa laga wadaa? Yakufuu nadarahum can ilmuxaramaat, eegmadooda ha ka hakiyaan waxyaalaha muxaramka, inay ku fiiriyaan oy ku eegaan indhahooda wax muxarama ha ka hakiyaan baa laga wadaa, oo ha ka laabtaan. Wayaxfaduu furuujahum, furuujtooda ha ilaali, macnaha yasuunuunahaa min annadari ilayha, waxay ka ilaalinayaan inay ku eegaan. Wa min ityaani alfaaxishati, inay la yimaadaan xumaanta, azinaa walliwaat, xumaanta laga hadlayaay waa inay zina ku dhacaan ama ay liwaad, macnaha ficlu qowmi Luut inay sameeyaan, ha ka ilaaliyaan cawrooyinkooda. Askaa lahum macnada waa akharu taskiyatan linfusihim, iyadaa u dahirnaan badan naftooda, min ficli lmanduubaat, waxay oga dahirnaan badan tahay inay waxyaalaha manduubaadka ha sameeyaan ee sunnada ah, aw ilmustaxabaat, waxyaalahaas la suneeyo. Walaa yubdina ziinatahunna macnaha waa maxay? Mawaadica ziinatihina min ajsad, jidhkooda meelaha quruxda badan yaysan muujin.
Gabadhu inay muujisto jidhkeeda meelaha quruxda badan oo ay ragga ajaanibtaha tusto waa muxaram, taasuuna Ilaahay ka digayaa ee ha ka digtoodaan. Ilaa maa dahara minha, waxaa la yidhi alwajhu waalkafayni waalqadamayni, waa wejiga iyo labada kaf iyo labada lugood intooda hoose oo gumadaha loo yaqaan alqadamayn. Alqadamayntu macnaha waa la raaciyay, laakiin asal waxa mutafaqa waa maxay? Waa alwajhu waalkafayn weeye. Walyadribna maxaynu ka wadnaa? Waliyulqiina wayastadidna, ha sii daayaan weeye. Calaa jubihina waa inaga dhahni bikhumurihina, calaa jubihina macnaha maxay? Waa aqtiyata ru'uusihina, madax xidhkooda wey, maradan ay madaxa ku duubtaan hagoogta ayaa khimaarka la yidhaha. Ha soo raariciyaan oo inta laabta ha ku sudayaan wey. Joogta markaa waa halkan laabta sadriga loo yaqaano wey. Calaa juyuubihina maxaa laga wadaa? Calaa mawaadicihaa, meelaheeda ha ku sii daayaan weeye, oo ahaa suduurihina wamaa xawaalayha, waa laabta iyo intan ku hareereysan wey, intaa ha soo gaadhsiiyaan marada yaree madaxa la saaray khimaarka leedahay. Libucuulatihinna maxaa laga wadaa? Albaclu azawj, bacliga waxaa la yidhahdaa waa odayga ama xaaska. Waljamcu bucuul, jamciisana wuxuu ku yimaadaa bucuulin, waa faclun fucuul wey. Aw nisaa'ihina macnaha ay almuslimaatu almukhtasatu bihin, dumarka muslimaadka he iyaga khaaska lah, bisuxbati aw alkhidmati, waa dumarka saaxiibada la ahaa ama kuwa u shaqaynaya gurigeeda ka shaqaynaya, cawradeeda arki kartaa waa qayb ka mid ah. Aw maa malakat aymaanuhuna ay alcabiidu waljawaari, addoommadii weeyaan. Aw الtaabiciina gayri uli lirbati, macnaha ay altaabiciina liahli lbeyt, dadka ahlulbeytka ee guriga joogo kuwa raacsan weeyaan ee guriga ka tirsan. Yadcamuunahum wayaskunuunahum, cuntaday la cunaan wayna la degan yihiin. Miman laa xaajata lahum ila nisaa, kuwaasoon wax baahi iyo wax dareen ahaa dumarka aan u qabin weye. Hadduu guriga ka tirsan yahay laakiin yashtahiihaa fahuwa min alrijaal ajaanib la mid noqonaya. Aw altaabiciina gayr, macnaha miman laa xaajata lahum ila nisaa, shardigu intaas wey, waa inuusan wax baahi aya wax dareen ahaa uusan dumarka u qabin ayaa laga hadlaya. Aynu isla aragnaa nuqdada aw itifl. Tifliga maxaa laga wadaa? Ay alatfaal asigaar, waa ciyaalka yaryar, qabla atamyiizi walbuluuq, waa intaysan waxba kala garanin, waxba kala saarin, qaan gaadhina. Lam yadharuu calaa cawrati nisaa, waxa ay lam yabluquu sinan, maysan gaadhin da tadcuuhum ugu yeedha ila aliطlaaci calaa cawrati nisaa, dumarka cawradooda inay talacdaan, litaladudi bihina, si ay ugu macaansadaan oo ugu raaxaystaan. Liyuclama maa yukfiina min ziinatihina maxaa laga wadaa? Ay alkhalaakhil fi rijlayn, waa khilaakhilkii lagu xidhan jiray ama dahabkii lagu xidhan jiray labada lugood weeya. Tuflixuuna macnaheeda waa maxay? Ay tafuuzuuna binnajaati min alcaar, waxaad ku guulaysanaysaan inaad ka nabad gashaan ceeb iyo wannaari naar, wa bidafari inaad ku guulaysataan biduhri waasharaf, sharaf iyo tuhri inaad ku guulaysataan ood sharaf yeelataan weeyaan. Intaas waxaynu oga tegaynaa macaani alkalimaat lihadihi alaayaat, waa nuqdadii labaad. Nuqdada saddexaad darsigeenu waxa weeyaan inaynu u gudubno almacna alijmaaliy lilaayaat, aayadahan macnaha guud ay ka hadlahayaan muxuu yahay si tafsiir. Qul waxaad tidhahdaa ayuha nabiyu nabiyo, lilmu'miniina mu'miniinta waxaa u tidhahdaa, muxadiran lahum adoo oga digahaya, mimaa yuusilu ila zina, waxa gaadhsiinaya zinada, wa yucridu u bambadhigahaya lituhami, in la tuhmo oo la eedeeyo, zina lagu eedeeyo. Inahum iyagu ma'muuruuna, waxaa la farahayaa, anlaa yanduruu inaysan fiirinin, uysan eegin, ilaa maa yaxrumu annadaru ilayhi, waxa ay xaaraam tahay in la eego oo min cawraati annisaa'i, dumarka ceebahooda iyo cawraadkooda, wa mawaatini azinati, meelahooda quruxda badan oo minhuna dumarka ka mid ah. Wakadalika waxaa la farahayaa an yasuunuu inay ilaashadaan furuujahum xubnahooda taranka, bisitrihaa iyaga oo asturahaya, wa bicadami alitisaali xidhiidh la-aantii inay ku ilaaliyaan, xidhiidhkaasoo khayri lmashruuci mid aan la jidaynin ah. Itisaalka waxaa laga wadaa inay dumar iyo rag wada xidhiidhaan iyagoo oon mid mashruuca usan ahayn. Dhalika kaasi aladabu aladab, adaabta noocaasi, akramu bihim, iyada ayaa u wanaagsan, wa atharu lahum, iyadaa u tahirnaan badan, wa abcadu can alwuquuci fi lmacsiyati, iyadaa uga fog inay macsiyo ku dhacaan, watuhami eedo. Wa ina Allaha caalimun, Ilaahay wuxuu caalim ku yahay, an atama alcilmi, cilmiga ugu dhammayska tiran, bijamiici maa yacmaluun, waxa ay samaynayaan dhammaantoodba wuu og yahay, cilmi weliba dhammaystiran. Wa mujaaziihim calaa dalika, arrinkaana wuu ka abaalmarin doonaa. Aayadda koobaad macnaheedu intaas weeyaan. Markii laysku soo ururiyana waa laba qodob oo ahaa in la amray dadka mu'miniinta ah ee ragga ahaa inay iska ilaaliyaan eegmada xaaraamta oo cawraadka dumarka ahaa, xubnahooda tarankana ay ilaashadaan. Faallah subxaanahu watacaala yaclam atama alcilm.
Waqul, waxaad tidhahdaa aydan, yaa ayuha nabiyu, nabigow, lilmu'minaati, hablihii mu'minaadka waxaad ku tidhahdaa, inahuna iyagu ma'muuraatun, waxaa la amray, bikafi nadarihina, egmadooda inay ka reebaan, camaa yaxrumu annadaru ilayh, waxa ay tahay in la eega xaram, wa an yasunna, inay ilaaliyaan, furuujahunna, xubnahooda taranka, bisitr, iyagoo asturaya oo qarinaya, wa cadami alitisaali gayr mashruuc, xidhiidh aan mashruuc ahayna inaysan samayn, wa an laa yudhirna lirijaal, ragga inaysan u muujinin, maa yuqriihim, wax dhiirigeliya ama kadageliyo, min almaxaasin alkhalqiyati, wanaagyaalka abuurkaha quruxdooda macnaha, waziinati, iyo quruxdooda, kasadri, sida laabta oo kale inaysan muujinin weeyaan, walcadudi, jinta oo kale inaysan muujinin, walqilaadati, kush, macnaha dahabka ay xidhan tahay iyo laabteeda iyo meelaha gacmaheeda, meelaheeda quruxda badan inaysan muujinin oo ina maxaasinteeda iyo quruxda iyo wanaaggeeda banaanka usoo bixinin, si aysan ragga u fitnaynin baa la farhaya. Ilaa maa yadharu, waxaa ka muuqanhayo oo min gayri idhaarin, iyadoon iyadu muujinin oon iyada u qas, macnaha min gayri iqsaadi dahr, iyadoon iyadu u qastin inay banaanka dhigto quruxdaas, quruxda muuqanaysa taa lama diidan. Sida waa maxay? Alwajh walyadayn, gacanta ayaa muuqatay ama wejiga, gacanta oo dhan maha, weli waa isku ognay, ilan cadudka waa kaan soo shina la diiday, waa maxay? Waa alkafayn baynu nidhi. Watlu minhuna ayuha nabiy, nabiga waxaad ka codsataa dumarka, an yasturna almawaadica, inay qariyaan mawaadicda, alatii tabduu, meelahaasoo muuqanaysa, min fataxaati almalaabis, meelaha maryuhu ay ka kala furan yihiin, sida gamcaha oo kale furnaan karaan, halkan laga xidha ee kurka ay furnaan karaan oo juyuubta aynu ku soo sheegnay, kalcunuqi waasadri, sida laabta iyo qoorta oo kale, meelahaas inay qariyaanna dumarka ka codso oo ka dalaba lagu nabi. Walyadribna bikhumuurihina calaa juyubihina dii weeyaan, wadalika bian yasturna calayha, inay ku qariyaan weeyaan, aqdiyata ru'uusihina, madaxa waxa ay saarahayaan, maryaha ay madaxa ku xidhaan hagoogta loo yaqaan, wa anlaa yasmaxna, inayna ogolaanin weeyaan, biduhuuri maxaasinihina, quruxdoodu inay banaanka usoo baxdo, ilaa liaswaajihinna, raggooda inay u muujiyaan way tusan, waalaqaaribi, iyo qaraabadeeda inay tusta, aladiina kuwaasoo yaxrumu calayhim atasawuju minhun, kuwaasoo xaraam ka tahay inay guursadaan iyada, taxriiman mu'abadan, xaraam la adkeeyey oo abadi laga dhigay, ka aabaa'ihinna weeyaan, sida abayowgood, aw aabaa'i aswaajihinna, raggooda abayowgood weeyaan, aw abnaa'ihinna weeyaan, aw abnaa'i aswaajihinna weeyaan, min gayrihina, ay keyrkeed u dhaleen, aw ikhwaanihina, sida walaalahood oo kale weeyaan, aw abnaa'i ikhwaanihina, walaalahood inamadoodii oo kale weeyaan. Mithlu haaulaa'i, kuwa waxaa la mid ahaa, sawaaxibuhunna, saaxiibadood baa la mid ahaa, dumarka iyaga ay saaxiibaha yihiin baa la mid ahaa. Wa sawaaun minhuna, waxaa isku mid marka alxaraa'iru, kuwa xorta ah, iyo walmamluukaatu, kuwa addoomaha laleeyahay waa isku mid. Waxaa la mid ahaa kadalika warijaal, raggii baa la mid ahaa, waa raggee wey, aladiina yaciishuuna macahuna, waa kuwa iyaga la nool, walaa yuujadu cindahum alxaaja, kuwaasoo wax baahi ahana aan u qabin dumarka, oon baahi iyo dareen lahayn, iyo walmaylu, inay u leexdaan, linisaai, xagga dumarka, kataaciniina fi sini, sida kuwa gaboobay odayaasha haramka loo yaqaano wey. Taaciniin fi sini macnaha waxa weyaan wuu da-oobay wey, marka way ka dhamaatay howlahaas. Wakadalika alatfaal, ciyaalkii baa lamid ah, aladiina lam yabluquu axadda ashahwati, kuwaasoon gaarin xadkii dareenka iyo qariisada. Watlu minhuna aydan, dumarka waxaad u sheegta ood ka dalabtaa, anlaa yafcalna shay-an, inaysan sameynin shay oo yulfitu andaara rijaal, wax ragga eegmadooda iyo dareenkooda intibaah gelinayo, baraarujinayo, kicinaya inaynan la imanin, ilaa maa khafiya, wixii qarsoonaaday ragga u soo jeedinayo, min azinati, quruxda ahaa. Wadaalikaasi ka darbi, garaaciba wayaan, fi lardi, ardada ama dhulka ay ku garaacaan, biarjulihina, lugahooda ha iska ilaaliyaan, liyusmaca sawtu khalaaqilihina, si loo maqlo khalka ay xidhan yihiin ama dahabka ay xidhan yihiin sawdkiisa, almustatarati bithiyaabi, kaasoo la qariyey oo la asturay oo dharka lagu asturay. Haddii dhar lagu qariyey sidiisa u qarsoonaado, wixii la qariyey lugaha lagu qariyey ee dharku uu qarinaya, haddii lugaha ku garaacdo way soo baxda. Macnaheeda waxa weeyaan inay dareenkii ragga kicinayso oo intibaah gelinayso, marka laga yaabo ninkii inuu ku fikiro inuu xumaan ku sameeyo. Watuubuu ila Allahi jamiican, dhammaantiin Ilahi u toobadkeena, ayuha almu'minuuna, mu'miniintii. Famaa khaalaftum fiihi, waxaad ku khilaafteen, amra Allahi, Ilaahay amarkiisa waxaad ku khilaafteen oo dhan Ilaahay uga toobadkeena oo soo noqda. Waltazamuu aadaaba addiini, diinta aadaabtiisana laazima, litascaduu fii dunyaakum wa ukhraakum, sida adduunyadiina iyo aakhiradiinaba ugu guulaysataan eed sacaado u heshaan. Alirshaadaat fi laayatayn, labadan aayadood maxaynu ka faaidaysan karnaa? Kow, wujuubu qadi lbasar, Waxaynu ka faa'idaysanaynaa indhaha in la laabo oo aragga la hakiyayo inay waajib tahay, xubnaha taranka in la ilaaliyayna wa xifdi alfarji inayduna waajib tahay. Laakiin qadulbasarku waa intii muxaramkayd baad ka eegeysa, yaa laga ilaalinaya xaaraamta. Waa midkii muxaramkaa ee indhaha isku qabo adoo hagabsanaya meelaha mar laguma le, sidaa ha u fahmi. Qofka dumarkaana waa la eegi karaa oo asbaabo loo eegi karo shareecadu banaysay baa jirtaa, sida inay makhraati ahaan iyo shahaado loo eegahayo oo kale, in wax laga iibsanayo oo kale waa loo eegi karaa, in la daaweynhayo oo kale waa loo eegi karaa, isagoo mar walbaba lagu qadaraya baahidu halka ay marayso. Waxaa loo eegi karaa litasawuj, dee ninka guursanaya uu iska soo eegaya, mid usan eeg usan arag iska guursan mahayo. Wujuubu satri lmar'ati ziinataha, ayada waxaynu ka qaadanaynaa gabadhu inay quruxdeeda qariso inay waajibta. Wa mawaadicu dhalika, arrinka mawaadiciisa meelahay qarinaysa, macnaha maa cadaa maa yatacadaru satruhu, waa wixii aysan cudurtoobaynayna adkaanaynin in la qariyo, lidaruurati, daruura in loo qariyo. Macnaha waxaan wejiga iyo labada kaf ahayn weeye, siwa alwajhi walkafayn baa ah mawaadicu cawratihaa, intaasayna qarinaysa. Saddex, waxaynu ka qaadan karnaa ayadahan bayaanu lmaxaarimi, inaynu cadayna maxaarimta, ragga maxaarimteeda ah. Markaynu leenahay maxaarim, macnaha waa jamcu maxram. Muxrimkana waxaa la yidhahdaa qofka ay xaraam ka tahay inuu guursado gabadha, in xalaal zawaajka sharcigu isu qabanaynin, sida walaalkeed, kay eedada u tahay, ka habaryarta u tahay, saas oo kale weeye, inankeedii waxaas oo kale. Aladiina kuwaasoo lilmar'ati almu'minati, gabadha mu'minada ay u bannaan tahay an tubdiya ziinataha, quruxdeeda inay muujisa, cindahum agtooda, bilaa xarajin, iyadoon wax cidhiyo wax dhibaataya jirin, macnaha bilaa xarajin, bilaa ithm, bilaa junaax, dembi la'aan wey. Laakiin halkaa waxaynu iska qaydinay ma aha jamiica badaniya inay muujise, inta marka ay shaqada ku jirta banaanaan kartaa ee daruuradu keenaysa weeyaan. Bacdu lfuqahaana waxay ku xadidaan waxaa u banaan inay arkaan waxaan ka ahan maa bayna asurati warukbati, jilbaha iyo xundhurta inta udhaxaysa. Afar, waxaynu ka qaadan karnaa aruksatu fi idhaari ziinati, quruxda in la muujiyo inay rukso loo siiyey dadka qaar ka mid ah. Waayo waa lilharami almukhrif min alrijaal, odaygii gaboobay ee ragga ka midka ah, waa mid daba jeediyo cadceediisu weli ayna dhicin. Waalmactuuh, kii mactuuha ahaa, ciniga ahaa wey. Watifli asaqiir, ilmihii yaraa wey, alladii lam yacrif can cawraati annisaa'i, kaasoo cawraadkii dumarkan waxba ka garanayn, shay-an waxba. Afar, xurmatu darbi daati alkhalaaqili alarda birijliha, waxaynu ka qaban karnaa ayadaha midda khalaaxisha dahabka ku xidhan lugaha dhulka inay lugaha ku garaacda inay xaaraan tahay, xataa laa yuclama, si aan loo ogaanin, maa tukfii min ziinatiha, quruxda ay qarinayso. Wujuubu tawbati min kuli danbin, towbadu waa waajib inay dembi kasta laga toobad keeno. Wa cala alfawri, si deg dega, lilxusuuli cala alfalaaxi alcaajili waalaajil, si loo helo kii deg dega ahaa in loo guuleysto. Tadriibaadkan soo socda ka jawaab. Tadriibaadkan soo socda ka jawaab. Kow, maa xukmu qadi lbasar? Xukumkiisu waa maxay inay aragga la hakiyo oo indhaha laga laabo maxaarimta? Limaada umira almu'minuun walmu'minaatu biqadi lbasar? Maxaa loo faray mu'miniinta rag iyo dumarba inay indhahooda iyo araggooda laabaan oo ay xaaraamta ka ilaaliyaan? Hal yajuuzu lilmar'ati an tubdiya shay-an min jasadiha? Ma u bannaan tahay gabadha inay muujiso jidhkeeda qeyb ka mid ah? Afar, udkur halaathatan miman laa tasturu nisaaa canhu, dumarka aan cawradooda asturin saddex ka mid ah sheeg. Wama alxikmatu fi dalika? Ida kana xukmu qadi lbasari wujuban, famaada yakunu xukmu lamsi almar'ati alajnabiyati? Indhaha iyo aragga in laga laabo dumarka xaraamta hadday waajib tahay, inay jidhkeeda la taabto shareecadu maxay ka qabta? Xarum cala almar'ati an tadriba rijlaha, gabadha waxaa xaraam ka ah inay lugteeda ku dhufata cala alard. Fama alxikmatu min dalika? Xikmadda ku jirta arrinkaas waa maxay? Qeybta labaad ee tadriibka jawaabta saxda ah ayaa dooranaysa. Ilaa maa dahara minha yuqsadu bilwajhi walyadayn, waxaa laga wadaa wejiga iyo labada gamcood. Alwajhu walyadaani walra'si baa laga wadaa, alwajhu walkafaani walqadamaan baa laga wadaa. Qeybta labaad, yusmaxu lilmar'ati biduhuuri maxaasinihaa, gabadha inay quruxda waxay u bannaan tahay cinda alajaanib, marka ragga ajaanibta la joogto, cinda annisaa alkaafiraat, dumarka gaalada markay la joogto, cinda mamaalikiha, addoommadeeda markay la joogto. Halkaa waxaynu kusoo koobaynaa darsigeynii sagaalaad ee tarbiyada islaamiga, fasalada toddobaad, oo ahaa darsigii ugu dambeeyey fatradii dambe Ood kala socoteen barnaamijkii Kabara Hawada ee Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland idiin soo gudbinaysa, kala socoteen tifiyada iyo Raadiyo Hargeysa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.